Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a musharax Odawaa oo diyaarsaday ciidankii ugu badnaa kuna wajahan magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya oo aan weli bixin mushaarka shaqaalaha iyo ciidamada qaranka. Kulan degdega oo looga hadlaya amniga caasimadda oo Muqdisho ka dhacay. Khayre oo diyaariyey qorshe cusub oo lagu dhibaateynayo siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda Galmudug. Xarunta iskaashatada gobolka Banaadir oo albaabaha la isugu dhuftay. Iyo Muuse Suudi oo afka furtay una hanjabay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo faahfaahsan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa bishan si weyn u daahisay bixinta mushaarka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qaranka, waxaana warar kala duwan ay kasoo baxayaan arrintan oo la xidhiirta sababta keentay. Dowladda ayaa joojisay bixinta mushaarka ciidamada oo la bilaabay 26-kii bishii hore ee Nofembar, waxaana qaatay oo keliya ciidamada ilaaliya madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo ilaa iyo hadda aan la bixin mushaarka ciidanka iyo shaqaalaha kale ee dowladda. Arrintan ayaa la ogeyn waxa keentay, balse waxaa jira warar kala duwan oo kasoo baxaya arrintan oo la xidhiirta sababta dib loogu dhigay ama loo hakiyey bixinta mushaarka oo xilligan ka hor ay qaadan jireen ciidamada iyo shaqaalaha rayidka. Shaqaalaha rayidka iyo ciidamada qaranka ayaa mushaarka heli jiray intii u dhexeysay 26-ka ilaa iyo 30-ka bil walba, balse bishan maanta oo afara ilaa iyo hadda wax mushaara ma aysan helin ciidamada iyo shaqaalaha kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shaqaalaha qaarkood oo nala hadlay ayaa xaqiijiyey in laga yaabo inay jirto arrimo farsamo, halka qaar kale ay walaac ka qabaan in lacagtii ay go'day, sidoo kalena aysan jirin wax lacaga oo ay helayaan bishan. Weli ma jirto wax wara oo ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la xiriirta arrintan ku saabsan daahista mushaarka. Inkastoo ciidamada qaranka ay xaalad adag ku sugan yihiin, haddana lacagihii yaraa oo ay heli jireen ayaanan bishan helin oo ilaa iyo hadda ay ka maqan tahay. Waxaa darbi weyn lagu wareejiyey dhismaha barxadda iskaashatooyinka gaadiidleyda gobolka Banaadir ee kasoo horjeeda dhismaha xaafadda fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed ee Ex Fiore, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo arrimahani ku saabsan. Xaruntan oo markii hore lahayd saddex idhid oo keliya ayaa hadda lagu soo koobay hal idhid, waxaana inteeda kale lagu wareejiyey derbi weyn. Waxaa laga qaaday biro ku xidhnaa, halka midka saddexaadna lagu jaray ganjeel, taas oo dhibaato ku noqotay dad badan oo halkaas u mari jiray in ay kasoo dukaameystaan degmada Xamarweyne, gaar ahaan suuqa degmada. Sidoo kale xiritaanka xaruntan ayaa dhibaato weyn waxay kala kulmayaan dhalinyarada degan xaafadda Ex Fiore iyo nawaaxiga madaxtooyada Soomaaliya, maadaama xilliyada galbihii ay ku ciyaari jireen kubad. Wararka ugu badan ayaa sheegaya in laga kireyn doono ganacsato, islamarkaana la filayo in dhowaan lagu bilaabo dhismo weyn oo ka kooban maqaayad iyo hoteel laga cunteeyo, iyadoo qayb ka mid a loo reebi doono guddiga gaadiidleyda. Waxaa la ii sheegay in laga kireeyo ganacsato, islamarkaana laga dhisi doono hoteel weyn, ayuu yidhi qof ka tirsan gaadiidleyda gobolka Banaadir oo nala hadlay. Warar kale oo aan helnay ayaa sheegaya in loo xiray sababo amni, maadaama ay ku dhowdahay madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ay tahay jihada keliya ee aan ka xirnayn xarunta madaxtooyada oo aysan joogin ciidan la mid a kuwa ilaaliya baraha koontarool ee laga maamulo madaxtooyada Soomaaliya. Shacabka degan xaafadda Fiyooraha ayaa markii hore halkan waxay u ahayd waddo ay ugu sii gudbaan degmada Xamarweyne, gaar ahaan suuqa degmada Xamarweyne, si ay u soo adeegtaan, balse arrintan ayaa caqabad weyn waxay ku noqon doontaa shacabka. Sidoo kalena waxay geli doonaan wareeg dheer oo ay kasoo wareegtaan dhanka iyo dhismaha guriga hooyooyinka ama sidoo kale isgooska Ceelgaabta waddada aada. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa sheegay in dadka reer Muqdisho inay haysato laba dhibaato oo waaweyn oo ay ka dhex haysato Muqdisho dhexdeeda. Senatarka ayaa sheegay in dhibaatada koowaad inay tahay bulshada oo aan haysan meel ay maraan, islamarkaana waddo kasta lagu gooyay dhagaxaan iyo caro, taas oo magaalada ka dhigta in ay noqoto magaalo go'doon. Dhibaatada labaad ayuu ku sheegay inay tahay canshuur fara badan oo laga qaado shacabka xilli aysan helin waddooyin ay maraan iyo sidoo kale adeeg bulsho oo dhammaystiran. Dadka Muqdisho waa ay dhiban yihiin, canshuurta ugu badan ayaa laga qaadaa, haddana ma haystaan meel ay maraan oo waxa ay la'yihiin waddo ay isticmaalaan. Meel walba dhagxaan iyo caro ayaa lagu gooyay.
Ciddii aan wax qabahayn waxba lama siinayo, dhagxaanta marka hore ha laga qaado jidadka si shacabka Muqdisho ay u helaan nafis iyo waddo ay maraan, haddii kale canshuurta ayaan joojinaynaa, ayuu yidhi Senator Muuse Suudi Yalaxow. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayuu sheegay inay la yimaadaan qorshe la xiriira dhinaca amniga, balse aysan muhiim ahayn in shacabka Muqdisho la dhibaateeyo oo waddooyinka laga xirto. Hay-adaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u arkay waddooyinka magaalada Muqdisho in dhagxaan iyo caro lagu jaro in ay qayb ka qaadan karto sugidda amniga caasimadda. Ha yeeshee siyaasiyiinta iyo sidoo kale shacabka Muqdisho ayaa arrintaasi si weyn u dhaliilay, waxaana magaalada Muqdisho gebi ahaanba waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa lagu jaray dhagxaan iyo caro. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan degdega waxa uu xalay magaalada Muqdisho kula qaatay gudoomiye ku-xigeenada amniga ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo saraakiisha qaabilsan ammaanka caasimadda. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, ayaa mas'uuliyiintii uu la kulmay iyo saraakiishii ciidan waxa uu kala hadlay sidii loo xoojin lahaa amniga caasimadda. Intii uu socday shirka waxaa warbixino kala duwan laga dhageystay gudoomiye ku-xigeenada ka kala socday degmooyinka gobolka Banaadir iyo saraakiisha hay-adaha ammaanka ee gobolka Banaadir. Gudoomiye Tuulax oo shirka kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in amniga Muqdisho uu yahay mid si wanaagsan u soo hagaagaya, islamarkaana bilihii lasoo dhaafay laga sameeyey horumar weyn oo la xidhiidha dhanka amniga. Sidoo kale waxa uu sheegay in warbixino la xidhiidho xaaladaha amniga degmooyinka gobolka Banaadir uu ka dhageystay guddoomiyeyaasha degmooyinka ee arrimaha amniga qaabilsan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa waxa uu sheegay in mas'uuliyiintii iyo saraakiishii uu la kulmay uu si weyn ugula dardaarmay sidii ay u xoojin lahaayeen kalsoonida shacabka, loona heli lahaa ciidan iyo shacab wada shaqeeya.
Degmooyinka qaarna waxay marayaan inaysan waxba ka dhicin, sida hadda warbixinta aad ku akhrisanayseen, ama degmo dhan bishii aad ogaan jirteen in lagu dili jiray 15 qof oo caadi loo dilo, kuwa ku dhinta 20 qof oo qarax, hal qarax ku dhimata. Hadda degmada Yaaqshiida waxaa lagu leeyahay hal qof ku dhintay mar bil ka mida bilihii hadda aan akhrisanaynay. Bilana waa ka badan tahay degmo, lix degmaa hadda naloo sheegay, micnaheedu waxay ka dhigan tahay 11 degmo kale inaysan waxba ka dhicin. Marka dhinac aaday positive u tahay. Khasaaraha ama dhimashada hadda inta badan naloo akhrinayana waa dhimasho madaniya ama dhimasho yani aan argagixisada ahayn oo ciidamo maleeshiya ay geystaan, kuwa maaragtay tuuga ah oo dadka dhaca u geysta, dhimasho madani u badan tahay. Marka waa bilow fiican oo aan laamaha amnigana uga mahadcelinayno dhowrkii bilood isbeddelka la taaban karo, idinkuna aad qaybta ka aheedeen ee degmooyinka laga sameeyey. Marka degmo walbana waa tegi doonaa. Focuskeena annaga waxay tahay inaan ogaano wada shaqeynta degmada, degmadaas waaxaheeda iyo siday u shaqeeyaan iyo guddoomiyaha degmada, kormeerkii iyo waxa keenay inaysan dhowr bilood wax dhicinna waa wada shaqeynta waay.
Ugu dambeyn waxaa la shaaciyey hantida uu lahaa Robert Mugabe oo ahaa madaxweynihii hore ee dalka Zimbabwe. Qoyska madaxweynihii hore ee dalka Zimbabwe Robert Mugabe ayaa u gudbiyey maxkamadda sare ee dalkaas cadad la xiriira lacagtii ama hantidii uu ka tagay madaxweynihii hore ee dalkaasi, taas oo la sheegay in qoyska uu rabo in si sharci ah loogu qaybiyo dhaxalka uu ka tegay Robert Mugabe. Wargees ka soo baxa dalka Zimbabwe ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in gabadha Robert Mugabe oo la hadashay wargeeska in ay codsatay in maxkamadda loo gudbiyo lacag fara badan oo gaaraysa 10 milyan oo dollarka Mareykanka ah si loogu qaybiyo qoyska, sidoo kalena ay u helaan qoyska dhexdooda cadaalad. Qareenka qoyska ayaa sheegay in ay baadigoob ugu jiraan haddii ay jirto dardaaran uu Mugabe ka tagay, haddiise la waayo hantida waxaa loo qaybin doonaa Mugabe, marwadiisa iyo afar caruura oo uu dhalay. Mugabe ayaa bishii Sebteembar ee sanadkan ku dhintay isbitaal ku yaala dalka Singapore 2 sano kadib markii ay xisbiga talada haya ee dalkaas uu milatariga si xooga xukunka kaga tuuray, waxaana Mugabe uu soo maamulaya dalkaas 37 sano. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawada, haddii aad ku cusubtahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.